Isimada dhaqanka ee Buuhoodle ayaa codkooda ku biiriyey tacsida loo dirayo Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cali Khaliif Galaydh, haatan ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, oo ku geeriyooday shalayto magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garasoofa Duraan, Garaad Salebaan Buraale Aadan, Suldaan Siciid Cismaan Cali, waxayna tacsi u direen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan shacab ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan u fadhinaa inaanu tacsi diro geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Galaydh oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Marxuumka Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto, naxariistii janno Alla ha siiyo. Ilaahay subxana watacaala waxaan leenahay dembigiisa ha dhaafo. Dadkii uu ka tegey, eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo xaaskii iyo caruurtiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilahay subxana wataala waxaan leenahay cawl khayr qaba ha inoogu bedelo, saasaan leenahay. Marxuumkana Ilahay subxana wataala ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa garaadku sheegay, waxaanu u fadhinaa tacsidii Doctor Cali Khaliif Galaydh, brofesorka. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatal farduus ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Doctorku wuxuu ahaa astaan qaran, wuxuu ahaa nin siyaasi ah, wuxuu ka geeriyooday Soomaali oo dhan. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenba Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo. Waxaanu aad iyo aad uga naxnay geeridiisa. Geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa, qof waliba maalintii Ilaahay ugu talagalay buu dhimanayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka, Cali Khaliif Ilaahay ha u naxariisto.
U fadhinaa Cali Khaliif, Doctor Cali Khaliif Galaydh, oo laga yaqiinay Geeska Afrikaba, Soomaaliya, aqoon-yahan ahaa, waxyaalo badan soo maray. Ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna alla geeyo, Ilaahay wuxuu adduunka ku soo galay ka cafiyo. Ilaahay saasaanu weydiisanaynaa oo ka baryaynaa Rabbi. Dadkii uu ka dhintay iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay ee ka tegeyna in Ilaahay Cawil khayr qaba u soo dabamariyaanu Ilaahay uga baryaynaa. Beesha oo dhan waa uu oday guud ahaa, waxyaalo badan oday guud ugu ahaa na Ilaahay bedel fiican oo khayr qaba ha uga soo bedelo.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.